Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtaanba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan kasoo qaadanayno buugga Hadimadii Gumaysiga ee uu qoray Cabdulqaadir Oromo. Waxaana kasoo qaadanaynaa cutubka Waalidii Beesha. Qoraha Cabdulqaadir Oromo ayaa wuxuu uga sheekeynayaa cutubkan waalidii beesha, isaga oo xooga ku saaraya beesha Habargidir oo uu isagu kasoo jeedo, laakiinse sida uu sheegay loo yaqaanay kooxda Jaamac Mudulood, maadaama ay waanwaan la galeen isaga iyo rag kale beesha Mudulood dagaalkii 4 biloodka. Qoraha oo waxyaalo badan oo inaga qarsoon noo faahfaahinaya wuxuu leeyahay: dadku mar buu xoolaha ka garasho liitaa oo caqligu ka lumaa. Xooluhu bahalka cuna waa yaqaanaan oo way ka cararaan, laakiinse mar baan dadku wedkooda aqoonin oo sida xasharaadka ay uga hoobtaan hog godka naarta iyo halka ay ku dhimanayaan. Mar baa qabiil dhan waashaa. Ummadda Jarmalka oo ugu ilbaxsan Yurub ayaa Adolf Hitler si waali ah u daba gashay. Waxay ka dhaxshay dulli iyo dalkoodii oo laba loo qaybiyey, qaran iyo qabiil mid ay noqotaba. Qolo kasta oo keligii taliye sacabka u tunta waxay ku dambeeyaan dulli iyo darxumo. Qabaa'ilka waashay ee Soomaalida waxaa ka mid ahaa beesha Dhulbahante oo si jidbaysan u taageertay hindisihii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, aabbowna jihaadi jannaanu rabnaaye. Taageeradii sayidka waxay ka dhaxleen jabkii dagaalkii Jidbaale. Sidaasoo kale beesha Habargidir 100% si indhala'aan ah oo aan kala har lahayn waxay u taageertay xukun udirirkii uu Maxamed Faarax Caydiid uu ku magacaabay xaqudirirka, waxayna ku geeraartay: "Wallee cadkaanuu ku cunay ama ku ciideeyey." Ayaan darrada ugu weyn ee qofka soo martaa waxay tahay marka uu dhex taagan yahay doon badweyn ku degaysa, si looga dabaashana uusan aqoonin, ama uu ku jiro guri gubanaya, si looga baxana uusan garanayn. Waxaa taas ka sii daran marka aad dhex joogto bulsho waalan ooba aaminsan inay fiyowdahay, islamarkaasna ay adiga kugu tilmaamaan inaad waalan tahay. Afka Soomaaliga waxaa habboon in laga saaro maahmaahda odhanaysa "wadar iyo waaxid, waaxidkaa waalan." Maahmaahdaas haddaba waxba kama jiraan, waayo mar ayaa waaxidku toosan yahay oo wadartu ay waalan tahay. Tusaale, Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, bilowgii markii uu dacwadda Islaamka ka fidinayay Maka waxaa ka hor yimid wadartii oo isaga ku tilmaamtay waaxid waalan. Sidii waalida ahayd ee Habargidir ay u dhaqmaysay markaan soo xusuusto, mar ayaan ka shakiyaa caafimaadkayga oo aan isdhahaa bulshada oo dhan ma waalnee ee malaha adigaa waalan. Waxyaabaha gocashadoodu igula soo dhacdo waa saddex meelood: sariirta, salaada iyo suuliga. Weligay ma iloobo dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee weli maskaxdayda ka foqila. Waxaa ugu waaweyn oday 75 jir ah oo aslaynka Qur-aanka iyo axaadiista dusha ka xifdisan, cilmiga kalena jaamici ah, ugu yaraanna 50 sano dowladda u shaqaynayay, markii uu ugu darajo hooseeyeyna safiir ahaa, ayaa Maxamed Faarax Caydiid dowladdii Salbalaar uga magacaabay wasiirka dayaxa iyo xidigaha. Aad ayuu ugu farxay xilka cusub ee loo dhaariyey. Muddo kadib waxaa diriiray Maxamed Faarax Caydiid iyo Cismaan Caato. Wasiirkii dayaxa iyo xidigaha si uu u difaaco jagadiisa wuxuu soo qaatay AK 47, wuxuuna ka dagaaltamay safka hore isaga oo ka dhex diriraya jufada Cawareere Sacad oo wasiirnimadiisa difaacaya ayaa dhaawac culus soo gaaray. Waa adduun iyo aakhira seeg. Waa tacab khasaarkii tixanaha ugu weynaa. Dhacdadaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha aanan weligay iloobaynin. Tu kaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. Horraantii 1997-kii goor galab ah waxaa gurigayga iigu yimid oday aan isku beelnahay, islamarkaasna tolnimada ka sokow waxaan ahayn saaxiib ay sheekadu isugu baxdo. Markii aan cabbaar ka sheekaysanay dhibaatada guud ee dalka camirtay, islana garannay inay Soomaaliya ceel ku dhacday, odaygii wejigiis waxaan ka dareemay murugo. Waxaan weydiiyey mushkiladda guud ka sokow dhibaatada gaar ahaaneed ee uu ka welwelsan yahay. Isaga oo weli fikirsan ayuu wuxuu ugu yidhi: "Balaayada madow ee dalka ku habsatay mooyee, dareen gaar ah qoyskayga kuma dhicin." Mar kale ayaan waxaan weydiiyey: "Laakiinse wejigaaga murugo ayaa ka muuqatee, ee sidee ayay wax u jiraan?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ka fikirayaa oo aan ka welwelsanahay adiga caafimaadkaaga." Wuxuuna sii raaciyey: "Haddii aad iga yeelayso, waxaa aniga ila habboon in Qur-aan lagu saaro, kadibna dhakhtarka dhimirka lagu geeyo." Qoraha buuggan Cabdulqaadir Oromo wuxuu yidhi: waxaan ugu jawaabay: "Anigu waan caafimaad qabaa oo ma waalni, ee maxaa la iigu geynayaa dhakhtarka dadka waalan?" Odaygii wuxuu ugu yidhi: "Qofka waalan isma oga oo wuxuuba aaminsan yahay inuu fiyow yahay, laakiinse ninkii waalan walaalkiis ayaa umiir qaba. Tol waa tolane ee waxaan goosannay inaan dhakhtarka dhimirka kuu geyno." Waxaan ku yidhi: "Sababta ma ii sharixi kartaa?" Isagoo cadhaysan ayuu wuxuu ugu yidhi: "Inaad waalan tahay oo aadan fiyoobeen waxaa daliil u ah Madaxweyne Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo wiil yaroo 30 jir ah, Habargidir ah, mucaarad kuma noqoteen.
Taas ayaana caddaynaysa inaad waalan tahay. Odayga warkaasi ugu yidhi waa ikhyaar 80 jir ah oo kulansaday waayo aragnimo iyo aqoonba. Sabankii gumaysiga ayaa waxaa loo qoray askari 1960-meeyadii wuxuu ka qalinjibiyey kulliyadda sharciga. Waa odaygaase waa xaaji diinta si fiican u yaqaano. Ciidamada qalabka sida wuxuu ka gaaray darajada jenaraal. Wuxuu soo qabtay xilal sare oo kala duwan. Wuxuu taliya xigeen ka noqday afarta talis ciidan midkood. Waa qunyar socod, asluub wanaag eebba ku manaystay. Waa samadoon ku xeel dheer xiriirinta bulshada. Ninkan sifooyinkaas leh inuu Xuseen Maxamed Faarax Caydiid uu madaxweyne u aqoonsado waa waali wax lagu mateli karo aysan jirin. Nin madaxa ku socdo ayaa wuxuu la yaabay nin majaha ku socdo. Tu kale oo ka daran ayaa jirtee, taana bal aan sheego. Qoraha buugga Cabdulqaadir Oromo wuxuu leeyahay: mar baa shayddaanku ii waxyoodaa oo aan aaminaa in dadka la cabsiiyey sixir Hindii laga keenay. Inaan khuraafaadka aamino waxyaabo tiro badan ayaa igu riixay. Waxaa ka mid ah horraantii 1997kii 120 qof oo waxgaradkii Habargidir ah ayaa waxay ka shireen sidii beesha loogu samayn lahaa maxkamad islaami ah si dadka loo kala badbaadiyo. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa ka war helay abaabulka shirka, kadibna goor casirliiq ah wuxuu iska xaadiriyey madashii shirku ka socday. Raggii shirsanaa wuxuu u sharaxay mabda'a SNA iyo maxkamad islaami ah inaysan isqaadan karin, mustaqbalka iyo masiirka beeshuna inuu ku xiran yahay halganka SNA. Xuseen waa uu ku guulaystay raggii shiraayay inuu ka dhaadhiciyo maxkamad islaami ah danaha Habargidir inaysan ku jirin, waana laga aqbalay oo marxaba iyo guddoon ayaa laysku waafaqay. Dhismihii maxkamaddana meesha waa laga saaray. Arrinta layaabka leh waxay ahayd markii la gaaray dukashada salaadii maqrib, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid waxaa laga codsaday inuu iimaan noqdo oo uu jameecada salaada ka bixiyo, isagana sidaas waa yeelay. Waa yaabka yaabkiise, ugu yaraan 30 shiikh oo magac leh oo caan ah oo weliba xaafidul qur'aana ayaa goobta fadhiday. Malahayga waxaa sidaas loo yeelay magaca reer Caydiid ayaa ah mid karaamaysan oo Habargidir ee barakaysato. Dadka caamada ah waxay aaminsan yihiin in laga ducaysto oo la barakaysto kooxaha isku sheega ashraafta ee ku andacooda inay xiriir dhiig la leeyihiin Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Sidaasoo kale ayaa habdhaqanka Habargidir ka muuqatay waagaas. Tu kaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. Oromo wuxuu yidhi: Soomaalidu waxay ka soo farcantay hal qoys, waa dad iswada yaqaano oo xidid iyo xasabo ah. Geesta waqooyi deegaan ahaan waxaa u xiga beesha Ciise Madoobe, geesta koonfurtana waxaa u xiga beesha Reendiine. Taariikhda oday ka sheekee iyo ablaga soo gaar markii la iswarsaday, beel aan dhexdeeda ka diririn oo jufo jufo aan u dagaalamin waayadii hore waxaa ka jiri jiray beesha Sacad iyo Murursade. Taariikhda markii ugu horreysay Caydiid iyo Caato ayaa hub isugu dhiibay Sacad, oo waxaa la arkay sebi madaxa loogu joogsaday ama ilmo yar, xaamilo la dooxay iyo dhaawac la dhammaystiray. Raggii foolxumadaas ka taliyey waxaa habboon in taariikhda baalmadow looga qoro. Sacad waa beesha qura oo aan weligeed yeelan hogaamiye dhaqameed sida ugaas, islamarkaasna waayadii hore ku noolayd baraare iyo barwaaqo, midnimo iyo maamul toolmoon, tawfiiq iyo talasan. Waxaa la ii sheegay in Sacad taariikhiyan ku dhaqmi jiray tawfiiq wanaagsan iyo shan talo: tale Hilowle, tuf Cabdalle, tumaati Jalaf, tol Jacayl, Ayaanle iyo tiro Nimcaale. Sacad oo jufo jufo isku laayay run ahaantii waxay ahayd waali iyo wax aan laga fiirsan. Waayadii hore Sacad iskuma dhici jirin oo qof walba xubintiisu waa qeexnayd. Ninkii tagoog leh iyo ninkii garab leh waa la kala yaqiinay. Maxamed Faarax Caydiid oo beelaha Irir Samaale ay u doorteen guddoomiyaha USC wuxuu isku darsaday tumaatidii iyo taladii. Ismaan Caato oo hub tiro badan helana wuxuu isku darsaday taladii iyo tumaatidii. Xadgudubkaas ninba xubin uusan lahayn ku qaatay wuxuu sababay dagaal lagu hoobtay. Tu kaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. Alla waa caadil. Dadka asalkooda kasoo jeedo gobollada waqooyi bari Xamar ka xiga xabad ayaa laysay. Dadka asalkooda kasoo jeedo gobollada koonfurta galbeed Xamar ka xiga intooda badan waxay u dhinteen gaajo iyo cudur. Musiibadii cagabararka ee ka dhacday deegaanka Kismaayo, Baardheere ilaa Baydhabo waxay ahayd gacan ku samays ka dhalatay hirdankii dhex maray Hawiye iyo Daarood. Ciidanka SNF oo 1991kii ilaa 1992kii haystay Bay ilaa Bakool waxay mas'uul ka ahaayeen macluushii ku habsatay deegaanka Raxanweyn. Maleeshiyaadka SNA ee uu hogaaminayay Maxamed Faarax Caydiid ayaa 25kii bisha afraad 1992kii ka qabsatay Baydhabo. Raxanweyn markii hore aad ayay ugu reeraysay ama ugu faraxday in laga dulkiciyey SNF. Baydhabo iyo Bakool si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey maleeshiyaadka SNA. Waxaa loo arkay Erir soo gurmaday oo Raxan Weyn dulman Daarood ka xureeyey. Ceydiidna waxaa loo aqoonsaday haliyey soo baxay iyo xureeye u tafaxiitay inuu Raxan Weyn ka dulqaado dulliga iyo darxumada. SNA oo ku andacon jirtay inay ka taliso 11 gobol, meeshii ay qabsato weligeed wax maamul kama samaynin. Dadka waxaa lagu maamulaa saddex nidaam midkii la rabo uun: 1, shareecada Islaamka; 2, dastuur la isku waafaqay; iyo 3, xeer dhaqameedka soo jireenka ah. Gobolladii SNA ay sheegan jirtay inay ka taliso haddaba saddexdaas midna loogama dhaqmi jirin. Maleeshiyaadkii SNA markii ay muddo yar joogeenba Bay iyo Bakool waxay noqdeen dugaag iyo diirato wax walba dam ka siiyey. Waxay u dalaceen dilaa ka naxariis daran SNF. Telefishinada caalamka oo sawir ka qaaday gobolka Jubbada Sare waxay soo bandhigeen reer Baydhabo oo dib ugu laabtay cagabararkii iyo maleeshiyaadka SNA oo raashinkii ay biliilqaysteen aad uga cayilay darteed ayaa waxaa lagu naanaysay bisadaha cayilan, The Fat Cats. Alle ayaa xaqsoore ah. Ciidankii UNITAF ayaa raashiin daad ah geeyey Baydhabo Diseembar 1992-kii, waxayna maleeshiyaadka SNA ka sifeeyeen deegaankaas. Islamarkaasna George Bush, madaxweynihii hore USA, ayaa Baydhabo ka soo degay 1-gii bisha koowaad 1993-kii. Soo dhoweyntii reer Baydhabo Bush waxay ku magacaabeen Shariif soo daahiray. Reer Baydhabo oo ka hoos jira difaaca ciidanka UNITAF waxay soo qabteen mooryaan lagu magacaabi jiray Xasan Cawaale Guutaale oo Habargidir ahaa oo loo haystay dembiyo waaweyn oo uu horay deegaanka uga galay. Waxaa la soo taagay maxkamad dil toogasho ah ku xukuntay. Xukunkaas oo lagu fuliyey Xasan ayaa Baydhabo lagu toogtay 25-kii bisha afraad 1993-kii. Waa sanad guuradii kasoo wareegatay markii laga kiciyey SNF. Waxaa mucjiso lala yaabo ahayd oo dhaqanka Soomaalida aan ku jirin in Xasan loo diiday in lagu aaso dhulka Digil iyo Raxan Weyn. Sidaas awgeed meydkii Xasan oo Baydhabo laga soo qaaday ayaa maalinkii xigay waxaa lagu aasay Xamar. Tu kaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. Cabdulqaadir Oromo wuxuu leeyahay Agoosto 1992-kii, sabankii colaadda iyo cagabararka, Xamar waxaa yimid hogaamiye dhaqameedka beesha Ceyr, Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Hogaamiye dhaqameedyada beelaha Mudulood ayaa ku martiqaaday Hotel Kaah. Waxaa lagu yidhi laba sifo oo aad leedahay maanta dhiigga Hiraab ku kala badbaadi. 1, waxaa tahay hogaamiye dhaqameedka ugu da'da weyn ragga maanta nool. 2, debleyda ugu badan ee safka dagaalka ku jiraa waa Ceyr oo wax bay kaa maqlayaan. Ugaas Maxamed oo ahaa nin nabadeed lagana shiddo badan yahay, taladii loo soo jeediyey waa u riyaaqay. Kadibna guriga Xasan Dhimbil ayuu wuxuu ku shiriyey waxgaradka beeshiisa, wuxuuna ugu baaqay in colaadan lagu beddelo caqiibo nabadeed. Taladaasna waa loo guuxay oo rag fikraddaas horay u aaminsanaa ayaa taageero buuxda siiyey baaqa ugaaska. Shirkii ka dhacay guriga Xasan Dhimbil wuxuu u cuntami waayey kooxda Mujaahid Mustaxiil. Waxay qorsheeyeen tabtii loo hor joogsan lahaa waanwaantii Ugaas Maxamed uu anba qaaday. Taariikhdu markii ay ahayd 10-ka bisha sagaalaad 1992-kii, degmada Wadajir waxaa lagu dilay Cabdi Guuleed Faarax oo ugaaska xigta la ahaa Ceyr. Hab kuturkuteen ah waxaa magaalada lagu shaaciyey in Cabdi ay dileen Abgaal. Kadibna waxaa lasoo qabqabtay 70 nin oo isugu jiray dad rayid ah oo ka kooban dameeraley, kawaanley, suuqley iyo wax la mid ah. Masaakiintii lasoo qafaalay waxaa laysugu keenay bakhaar ku yaallo kilomitir 6, halkaas ayaana lagu wada laayay. Kadibna si colaadda cirka loogu shareero islamarkaasna ugaaska shaarka looga bixiyo, mar kale waxaa suuqa la geliyey in 70-kaas nin loogu aaray Cabdi Guuleed, islamarkaasna xasuuqaas ay fuliyeen jufada uu ugaasku ka dhashay. Waa sidii la rabay, ugaaskii oo wejigabax ku dhacay ayaa Xamar isaga cararay oo u huleelay xaggaas iyo Galgaduud. Dagaalkii sokeeye markii uu dalka ku wada baahay, sidii timxiidihii reer Xamarka ahaa uu saadaaliyey 1990-kii, wuxuu ku soo ururay gobolka Banaadir. Kadibna is-ugaarsi xaddhaaf ah ayaa caasimadda ku baahay. Waxaa la laayay dadweyne aan waxba galabsan. Hab qabyaalad cuskan in dadka koox koox loo dilo ayaa la hirgeliyey. Gumaadka waxaa waday laba kooxood, rag Maxamed Siyaad Barre uu hubeeyey kulana ballamay dunuubtii iyo eedihii kacaanku galay in looga xuubsiibto heybta guud oo Daarood isku marqaxo oo weliba Mariixaan noqdo safka ugu dambeeya ee qaxa, iyo rag Maxamed Faarax Ceydiid uu hubeeyey kulana ballamay inay Hawiyaha basbaas mariyaan oo furaha ku rogaan. Waxaa kale oo jiray rag madaxa oo sarsare oo dowladda ku jiray balse aan daacad u ahayn Maxamed Siyaad Barre. Waxay Raadiyo Muqdisho ka sheegeen in dagaalka caasimadda ka socdaa uu ka dhexeeyo laba beelood, Abgaal iyo Gaalgalo. Raggaas qasdigoodu wuxuu ku qotomay in la hirgeliyo laba arrimood.
Kow, in dagaal culus caasimadda laga qarxiyo oo Maxamed Siyaad Barre laga takhaluso. Labo, in Abgaal la caraadiyo oo si rasmi ah loo dagaalgeliyo, islamarkaasna beesha Gaalgalo ee tirada yar la gumaado. Waxaa la sii raaciyey shirib lagu sheegay in beesha Gaalgala tirisay wuxuu ahaa gaadiidku ha kuu gudbee u galiin geedo qorow. Labadii arrimoodna sidii loo qorsheeyey ayay u fuleen. Dabley Abgaal ah oo caro ku gaamurtay, ciilna la wasisaqay ayaa 10-kii bisha labaad 1992-kii dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali oo ku yaala degmada Kaaraan waxay ku xasuuqeen 70 nin oo Gaalgala ah. Dilkooda laba Cali isma weydiin. Oromo wuxuu leeyahay magacyada Eebbe waxaa ka mid ah Alcadlu, adduunka iyo aakhiro miday noqotaba Alle wuxuu ballan qaaday in noolaha loo garsoori doono oo cadaaladda la fulin doono. Cadaalad xagga Eebbe ka timid Habargidir ayaa 70 nin oo Abgaal iyo inta la degta ah ugu aartay. Sidaasoo kale Admiral Howe ayaa 12-kii bisha lixaad 1993-kii ugu aaray 73 nin oo Habargidir iyo inta la degta ah. 73 oo iscuntay dheh. 73-kii Admiral Howe uu xasuuqay waxaa ku jiray rag ka taliyey shirqoolkii lagu gumaaday 70-kii nin ee hilibleyda oo bakhaarada lagu laayay. Horaa waxaa loo yidhi cuqubo halkii lagu galay cawo ku hurdaayey carruurtaa ka lee'ata ninkii caano baas dhamma. Oromo wuxuu leeyahay indheergarad ka tirsan kooxda Jaamac Mudulood ayaa waxay soo jeediyeen in jidka isku xira Cisbitaal Digfeer iyo Baar Jaziira oo ku dhow gurigii 73 qof lagu xasuuqay xusuus ahaan in lagu sharfo oo loogu magac daro Via Admiral Jonathan Howe, sababtoo ah wuxuu Soomaali dhaafiyey qaar ka mid ah raggii ka taliyey fitnada dagaalada sokeeye iyo isku dhicii beelaha Hawiye ku hirdameen. Tacadigii SNA taariikh lama iloobaana dheh, kala taggii Hiraab taariikh lama iloobaana dheh, tafantoofkii Xamar taariikh lama iloobaan dheh, taladii Cabdiyaal iyo tacabkii Ceydiid dheh. Tu kaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. Oromo wuxuu leeyahay dagaalkii Umulodooxa ee Xamar ka qarxay 17-kii bisha 11aad 1991-kii, markii uu 3 bilood socday oo la kala adkaan waayey, ilaan dagaal magaalo laguma kala adkaadee, walow kooxda Kaaraan laga hub badnaa, faktii horena laga qabsaday cisbitaallada iyo aagaga muhiimka ah, haddana waxaa la isla dhaafi waayey in lagu gambado daaraha Xamar. Maahmaah dagaalkaas laga curiyey ayaa waxay leedahay geesi Hawiye guryuhu dhufays ka dhigtaa. Dagaalkii oo daba dheeraaday markii lagu riiqday kooxda Mujaahid Mustaxiil waxay go'aansadeen inay dagaalka soo afjaraan. Waxaa la howlgeliyey xeeldheerayaasha militariga inay soo sameeyaan kaartadii lagu qaban lahaa Kaaraan. Waxay kusoo taliyeen in saddex jiho laga dhigo madaafiic garba siman ah, jihada waqooyi bari ee xeebtana ciidan lug ah uu kasoo galo. Haddaba 14-kii bisha labaad 1992-kii waxaa bilowday dagaalkii ugu cuslaa ee abid Xamar soo mara. Maleeshiyaadka Habargidir waxay Kaaraan ka soo galeen dhanka Keysaney, waxayna 100 mitir usoo jirsadeen guriga Cali Mahdi oo deganaa. Cabduqaadir Oromo wuxuu leeyahay alla xaggiisa ayaa dagaalkaas laga joojiyey. Waxaa kacay markiiba duufaan ciid wadata ooba la is arki waayey. Baabuurtii tiknikada ahayd oo uu Kaare ugu weyn yahay waa xumaadeen oo hubkiiba waa dhici waayey. Taangiyadii xumaaday markii laga cararay, Abgaal wuxuu ku shirbay adigoo kor saaran kaara weyn ma kaaga tuuray kaarabiin, xaa ku keenay Keysaney, korkaagu haysku soo kudeeye. Habeenkii lagu ballamay in dagaalka lasoo afjaro waxaa ii yimid sarkaal sare oo aad u faraxsan. Wuxuu ugu yidhi dagaalkii maanta ayaa lasoo afjaray oo kooxdiinna Jaamac Mudulood waa laydin laynayaa, Abgaalna raaciye ayaa laga dhigayaa, mujaahidiinta adkaatayna berrito dowlad ayay dhisayaan. Ka naxow ku nuxuus oo nafta waa. Waxaa kale oo uu intaas ii raaciyey Raadiyo Muqdishow galabta ma ka dhegaysatay in laga saaray heestii ahayd barbaraarnay waabaa baryey bilicsan arooryo baxsan maalin boqran. Waxaan ugu jawaabay heestaas waan dhegaystay, laakiinse waxaan ku weydiiyey dowladda berrita la dhisaayo xarunteeda ma waxaa laga dhigayaa deegaanka Habargidir sida Hobyo, Xaradheere, Cadaado, Dhuusamareeb iyo wax lamid ah, mise Xamar ayay ka dhisnaan doontaa? Wuxuu yidhi Xamar ayay ka dhisnaanaysaa, ciddii ka hor timaadana afka ayaan ka jebinaynaa. Waa halheeskii Mujaahid Mustaxiil. Waxaan ku yidhi dowlad Xamar xarunteedu tahay bal Soomaali kale iska daaye oo aan Abgaal iyo Murursade raalli ka ahayn ayaa shaqayn karta miya? Wuxuu yidhi haa, xoog ayaan ku meel marinaynaa. Waxaan ku yidhi adigu reer Galgaduud ayaa tahay, sowma qirsanid in Mariixaan safka hore uga jiro beelaha dagaalka ku hoodada leh oo ay yihiin geesiyaal fool adag, iyaga oo dowlad ah oo hubkii iyo hantidii oo dhan haysta, maxaa loo raacdeeyey haddii ay suurtagal tahay in xoog dowlad lagu haysan karo?
Sow Mariixaan ma haysteen? Waxaa kale oo aan ku yidhi, Soomaaliya oo hadda beelbeel u kala daadatay oo hubaysan, in Habargidir ay hubka xoog uga qaaddo oo ay dowlad u noqoto suurtagal ma tahay? Wuxuu ku jawaabay, mar dhow indhahaaga ayaad wax ku arki doontaa inay hirgasho dowlad Maxamed Faarax Caydiid uu madaxweyne ka yahay. Waali waali lagu daray dheh. Tu kaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. Hub iyo lacag uu Maxamed Faarax Caydiid u dhiibay Cabdiraxmaan Tuur oo waqooyi looga diriray mooye, beelaha kale oo dhan Habargidir waa la dirirtay. Qoruhu wuxuu leeyahay, eeg buugga Tiirka Colaadda, qaybta halgankii Miinale. Si dowladnimo loo helo dadka oo dhan halala diriro ayuu hadafka Habargidir ahaa. Oktoobar 1993-kii, xilligii dagaalkii UNOSOM socday, waddada gobollada dhexe waxaa Habargidir ka xiray Xawaadle, waddada Baydhabo waxaa ka xiray Raxan Weyn, waddada Kismaayo tagta Biyamaal ayaa ka xiray, badda waxaa ka xiray maraakiib Maraykanku leeyahay, cirkana waxaa dul taagnaa diyaaradaha AC-130 Cobra helicopter. Meel la miciinsado oo Habargidir u safri karto waa la waayey. Nin waxgarad ah ayaa yidhi, badda, cirka iyo dhulkaba waa nagala xiray ee xaggeen u irkanaa? Insi oo dhan waa la dirirnay. Hadda waxaa noo soo haray jinni keliya, waxaana xaruntiisa lagu sheegay Bermuda Triangle ee jidkee u marnaa si aan ula soo dirirno? Habargidir waxay si geesinimo ku dheehan tahay ula dirirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, huwantii UNOSOM iyo inta badan beelaha Soomaalida. Oromo wuxuu leeyahay, Habargidir Baydahabo mooyee dagaaladii kale oo dhan waa ku guulaysatay, maxaa yeelay dagaaladaasi waxay ahaayeen xaq iyo isdifaac, balse dagaalkii Raxanweyn Habargidir si foolxun ayay ugu jabtay. Raxanweyn ma hubaysnayn, laakiinse Alle ayaa u hiiliyey. Waxaa la sheegay in meel laysugu geeyey 114 nin oo xaafidul Qur'aan ah, loona xil saaray inay Habargidir asmeeyaan. Inkaartaasi waa kacday oo samada waa laga ajiibay, sababtoo ah shantii nin ee hor kacday maleeshiyaadkii Baydhabo qabsatay muddo gaaban gudahood ayay si foolxun u dhinteen. Waxay kala ahaayeen Maxamed Faarax Caydiid, Axmed Fadhi Xume, Khaliif Dhunkaal, Cabdi Macalin iyo Cali Kediye. Maalin la arkaba laba baabuur ayaa isku dhici jirtay ama baabuur ayaa rogman jiray oo gadoomi jiray. Ugu yaraan maalintii 20 qof oo Habargidir ah ayaa Bay iyo Bakool shil iyo bas ugu dhiman jirtay. Debleyda dagaalka lagu dilana ay usii dheer tahay. Xooluhu bahalka cuno waa yaqaaniin, dadkuse wedkiisa ma yaqaano. 6dii bisha lixaad 1999-kii, habeenkii Naaraa diiday ee RRA iyo Itoobiyaanku ay Baydhabo ka saareen maleeshiyaadkii Habargidir, 70 baabuur oo tiknika ah ayaa Habargidir laga qabsaday. Taariikhdii lasoo maray taasoo kale hore uma dhicin. Taariikhda markii ugu horreysay Maxamed Faarax Caydiid ayaa sameeyey shanta Habargidir oo ka midaysnayd hiil iyo hoo, dagaalkana hal saf ka wada gasha. Intii Maxamed Faarax Caydiid uu hogaamiyaha ahaa, qabsashadii Baydhabo ka hor laba qof oo Habargidir ah isma dilin, xitaa isma dharbaaxin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba dulmanaha ayuu la jiraa. Habaarkii Raxanweyn waa asiibay Habargidir, sababtoo ah mujaahid fara badan oo ceyr ahaa iyo mujaahid sigane oo Saleebaan ahaa ayaa isqabtay iyaga oo laba ciidan oo aad u hubaysan wata, waxayna ku dirireen oo ay ku dagaalameen Afgooye. Rasaas aan loo miidaan dayin ayaa la ishubiyey. Racii horeba 20 debley ah ayaa naftu dhulka la gaarin. Xigmaawi reer Afgooye ah ayaa hadlay, wuxuu yidhi, haddiiba ay dhul dhoobay ah joogaan oo ay dhilmaayo dilayso, xabad ishiika ahna ay sidaas isugu laynayaan, mar dhow iyaga ayaaba dabargo'i doona ee ha laga aamuso. Oromo wuxuu yidhi, shimbiraha qowleyda ah ayaa gurigayga ku noolaa. Wiil aan adeer u ahay oo ka yimid Axmar Jidiid ayaa laba ka mid ah qowleydii dabtay, kadibna inta baallaha ka rifay u qaatay xaafaddiisii. Shimbirihii dareen culus ayaa galay, waxayna ogaadeen in meesha lagu galay oo labo ay ka maqan tahay. Kadibna xaafaddeydii waaba ka qaxeen oo waxay u haajireen meelaan la aqoonin. Oday aan ku tuhmayay caqli iyo aqoon oo ka mid ah madaxda kooxda Mujaahid Mustaxiil ayaan gurigayga ku martiqaaday, waxaana u sharaxay qisadii shimbiraha. Waxaan ku yidhi, Xaaji Hebelow, shimbiruhu laba laga qaatay darteed ayay xaafadda uga qaxeen. Maalin kasta ugu yaraan 20 dhallinyaro ah ayaa macno darro u dhimata ee waxgaradka Habargidir ma shimbiraha ayuu ka galasho liitaa? Waxaa kale oo aan ku yidhi, batroolka Habargidir Baydhabo ka heshay intuu la egyahay? Waxaa kale oo aan ku yidhi, xaafadda Baraxley ee bariga Gaalkacyo oo Habargidir lagu dulaysto iyo Baydhabo, teebaa ciidan iyo xoog difaaca u baahan? Xaaji Hebel runtii wuxuu ahaa nin fiican, waana garaabay, wuxuuna yidhi, Habargidir sixir ku dhacay ayaa asiibay ee waalidu waxay dhasho aan dhowrno. Tu kaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. Sidan sadarrada lasoo dhaafay ku xusay, jinka mooyee Habargidir insi oo dhan waa lasoo dirirtay. Waddooyinka gobollada aado oo dhan waa kasoo xirmeen. Habargidirtii Gobollada Koonfur Galbeed ku nooleyd waxaa la isugu keenay Shabeellada Hoose iyo Koonfurta Xamar. Qof kasta oo Habargidir ah waxay danta ku kaliftay inuu ku dhaqmo maahmaahda odhanaysa "Tolkaa iyo kabtaada dhexdaa looga jaraa", si loo helo dabley mar kasta dagaal diyaar u ah. Kooxda Mujaahid Mustaxiil waxay jeclaysteen inay Habargidir goob cidhiiri ah ku oodaan, waxayna hirgeliyeen halkudhiggan: xaruntaynu waa Bakaaraha, xirsiga Nabaadiino waa Baar Ubax, xuduuddaynu waa Boondheere, xaafadaha Kaaraan yaan la degin, xeebaha Liido kasoo guura, dukaamada Xamarweyne soo xira. Walow markaas Habargidir ay haysatay 60% magaalada Xamar, siiba goobaha muhiimka ah iyo halbowlaha ganacsiga, haddana xaafadihii Habargidir ay deganayd 1991kii ilaa laga soo gaaro 2000 waxaa laga mamnuucay dugsiyada waxbarashada. Danta laga lahaa waxay ku salaysnayd laba ujeedo. Kow, waxbarashadu waa iftiinka aqoonta. Qofku markuu wax yaqaano, khuraafaad kasta looma sheegi karo oo lama qaldi karo. Qofka jaahilka ah ee aan waxba baranina si fudud ayaa waxaa looga dhaadhicin karaa dameeraa weyla dhalay. Labo, dhallinyaradii dugsiyada waxbarashada ku mashquuli lahayd waxay subax kasta yimaadaan fagaaraha Tarabuunka oo ay ka qayb galaan dibadbaxyada SNA ay abaabusho, islamarkaasna ay dhegaystaan hanuuninta hogaamiye Maxamed Faarax Ceydiid, heesaha Magool iyo shiribka Abshir Bacadle. Dhallinyaradu markay Tarabuunka kusoo xaadiraan waxay ku heesaan: ciiddayaa leh Ceydiid, calankayaa leh Ceydiid, cirkayaa leh Ceydiid, cududayaa leh Ceydiid, coodkayaa leh Ceydiid, wax walba Ceydiid baa leh. Dib u dhacaas waxbarashada beesha ku yimid aniga si weyn ayaan ugu murugooday, ayuu yidhi Oromo. Kadibna waxaan la xidhiidhay hoggaanka sare ee SNA. Waxaan la kulmay agaasimihii waxbarashada u qaabilsanaa. Waxaan u sharaxay sidii loo badbaadin lahaa jiilka lumay ee jaahilnimada ku abaaday. Jaalle agaasime kusheeg ma garaabin ee wuxuu yidhi barqa kasta baabuur waaweyn iyo tareelayaal ayaa loo kala diraa xaafadaha si ay u soo ururiyaan dhallinyarada una keenaan fagaaraha Tarabuunka. Waxaan doonaynaa inay bartaan xeelad dagaal iyo sida hubka loo rido ee ma doonayno inay dugsiyada aadaan. Taasaa waali weyn iyo wax laga qomameeye ah. Tu kaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. Cabduqaadir Oromo wuxuu leeyahay shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay Addis Ababa Maarso 1993kii waxaa lagu soo dhisay golo ku meel gaar TNC oo xubnihiisu ay ahaayeen 75 qof, 18-ka gobol oo min saddex xubnood ah oo mid haween tahay, caasimadda oo shan xubnood oo dheeri ah la siiyey, iyo 16kii guddoomiye urur qabiil ee shirka ka qayb galay. Raggu saddex waa ka siman yahay magaca megenta iyo megta, saddexna waa ku kala tagsan yahay wixii tegey tilmaamteed, waxa taagan ka talinteed iyo timaadada tawalinteed. Raggu afar ayuu u qaybsan yahay: nin hadal dhaha, nin hantida dhiiba, nin hubka ku dhufta iyo nin haweenka ka dhaqma. Waa caado lagu yaqaano nidaamka diktaatoriyada. Keligii taliye wuxuu bulshada ka dhex xushaa habacsanaha haweenka irmaaneeya. Shirkii Maarso 1993kii ka dhacay Addis Ababa, Maxamed Faarax Ceydiid wuxuu ka tegey waxgaradkii Habargidir oo ay ka mid ahaayeen Axmed Raage, Cali Shido, Axmed Darmaan, Cali Calas, Maxamed Gentleman, Miro Colaad iyo kuwo kale. Wuxuuna ka haystay debley iyo doqon, hubku dhufte iyo haween irmaaneeye. Darawal beesha Ceer u dhashay oo ka mid ahaa ergooyinkii shirka ka qayb galay ayaa isaga oo aad ugu faraxsan guusha SNA gaartay goor habeen ah gurigaygii igu soo booqday. Oromo wuxuu leeyahay nabdaadin kadib wuxuu ii sharaxay guulaha shirka laga gaaray iyo in Maxamed Faarax Ceydiid uu shaki la'aan yahay guddoomiyaha TNC. Sheeko dheer oona dhex martay waxaan kusoo koobayaa sadaradan. Gobolka Galgaduud oo toddoba beelood ay wada degan yihiin, beesha Ceyr maxay ka heli doontaa ayaan weydiiyey. Wuxuu iigu jawaabay waxaa laga yaabaa inaan ka helno hal xubin oo haween ah. Golaha TNC wuxuu la egyahay golihii dhexe ee xisbiga Hantiwadaagka Kacaanka Soomaaliyeed oo tiradiisu ay ahayd 76 xubnood. Beesha Ceyrna waxay ku lahayd jenaraal wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahaa iyo dhaktar wasiirka warfaafinta hanuuninta dadweynaha ahaa. Halgan dheer kadib, sidee ayay suurtagal ku tahay in labadii xubnood ee golaha dhexe ee kacaanka oo ahaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen lagu beddelo haweeney suuqa joogta? Wuxuu iigu jawaabay labada danayste ee aad sheegtay gabadha ayaa ka khayr roon. Weligood cirbad dun ma gelin, qofay wax tareenna lama sheegin, oo xitaa waxar jaban ceelkama soo waraabin. Oromo wuxuu yidhi markii aan la yaabay sida uu u burursan yahay, waxaan ku yidhi nimanku waxay ka mid yihiin hormuudka madaxda qaranka ee ha u gefin. Wuxuu yidhi bal inay qaran wax taraan iska daayay, xataa qabiil wax ma taraan, oo heerka qabiilkooda wuxuu ku egyahay jufada ay shan oday ka tirsadaan. Sida xaddhaafka ah ee uu u jecel yahay Maxamed Faarax Ceydiid markii aan arkay, waxaa kale oo aan weydiiyey Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Faarax Ceydiid keebaa Ceyr u roonaa? Wuxuu iigu jawaabay Kitaab iyo kolay laysma barbar dhigo, nacab iyo nasteexna lama simo. Ceydiid waa haliyey tolka u soo baxay oo laguma mateli karo Maxamed Siyaad Barre. Waxaa kale oo aan weydiiyey halganka SNA imisa ayaa beesha Ceyr uga dhimatay. Wuxuu iigu jawaabay laga soo bilaabo 1983kii, xilligii Cabdisalaan Cismaan Diini Gorgor uu bilaabay jabhadeynta, inta la hubo oo magacooda saddexan la yaqaano waxaa dhimatay 25,711 qof oo ahaa rag dhallinyaro u badan. Waxaan ku yidhi, oo raggaas halganka ku naf waayey macaashkii laga helay waa gabar TNC xubin ka ah miya? Isaga oo caraysan wuxuu iigu jawaabay halganka SNA ee Mujaahid Maxamed Faarax Ceydiid uu majaraha u hayo wixii ka horreeyey dhowr nin oo Maxamed Siyaad Barre adeegayaal u ah sida adiga ayaa beesha Ceyr baabuur iyo guryo ka lahayd, maantase dhowr kun ayaa leh beero, guryo, baabuur, lacag iyo hanti kaloo badan. Reer hebel waa cagtaa ku nool ee allow colaad noo naadi, ayuu hadalkiisii ku biishubtay. Waxaan ku yidhi, weligaa ma maqashay shiribka leh rumaan la sheegine nabee rati dameerka reed qurxoon? Wuxuu yidhi, oo maxaad ula jeedaa? Waxaan ugu jawaabay, ayuu yidhi Oromo, Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Faarax Ceydiid labadooda hogaamiyihii beesha Ceyr u wanaagsanaa taariikhda ayaa xusi doonta. Qofay meeli caddahay meeli ka madow. Adiga Maxamed Faarax Ceydiid ayaa hadda kula wanaagsan, gadaal ayaad iska ogaan doontaa. Wuxuu igu yidhi, adigu ma maqashay wasiirka aad ammaanayso in loogu shirbay hadduu kun dhiiba kaana ogaay kabcadu koofuray male? Akhriste, maankaaga geli, Habargidir keliya ma waalan ee Soomaali oo dhan ayaa wada waalatay. Daawadayaal, barnaamijkan aan kasoo qaadanaynay buuggan Hadimadii Gumaysiga halkaas aynoo joogo. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.